Deegaanka Bacadweyn ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey goob caafimaad. Waxaa sida tan kusoo warramaya waryaheena mar kale Mawliid Maxamed Kooshin oo halkaasi nooga soo warrama.
Wataa dhalintii curisoo Bacadweyn dhexdeedii isbitaal dhammaystiran ka dhigteen daryeelo, dhibkii naga dulqaadeen. Haddaan dhowrsanaynaa, dhididkii tiraynaa, dhaqso aan ladaynaa, dhibkii iyo rafaadkii, dhalandhoolkii dhaawaca, umulihii dhankixi jiray, dhiigbaxa u dhiman jiray, dhiigbaxa u dhiman jiray, maantaynu dhaafno ka dhammaanaynaayo dhakhtar baa inoo yimid.
Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, aqoon-yahano, ururka haweenka iyo marti sharaf ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Bacaadweyn ayaa ka qayb galay daafurka xarunta caafimaadka Xanaano. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Fu'aad Yaasiin, ayaa tilmaamay baahida uu deegaanku u qabay furitaanka xarunta caafimaadka Xanaano.
Xanaano Medical Center waa xarun caafimaad, waa xaruntii ugu horreysay ee laga furo deegaanka Bacaadweyn. Si aada iyo aad ay ugu baahnayd xarun caafimaad oo noocaan oo kale ah ma lahayn magaaladu. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto xilli walba, habeen iyo maalinba, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u furan tahay, waa international weeye. Waxaa la rabaa deegaanka inta Bacaadweyn joogta iyo inta nawaaxigeeda joogta, waxaan malaynayaa dad aad iyo aad u tiro badan waa ku taxalluqa deegaanka oo aada u tiro badan. Waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa la rabaa in looga kaaftoomo dadkii isbitaallada Gaalkacyo iyo loo qaadi jiray oo kharashka badan ku bixi jiray oo taraagga ku bixi jiray. Xaruntan Xanaano waxaan malaynayaa qaliimada fudud iyo kuwa culusba inay ka qayb qaadanayso.
Dhanka kale, Dhakhtar Cabdikariim Maxamed Bootaan oo ah maamulaha xarunta Xanaano ayaa sharaxaya ujeedada loo aas-aasay xarunta Xanaano iyo higsigeeda.
Haddii aan ka hadlo xaruntan loo furay, waxa weeyaan kadib, maxaan ku idhaha, muddo dheer markaan qiimaynay, yani indha indhayn ku haynay baahida caafimaad ee deegaanka Bacaadweyn, waxaa lagama maarmaan nala noqotay in ay muhiim tahay, ay magaaladuna u baahan tahay xarun noocan oo kale ah in laga hirgeliyo. Xarunta noocan oo kale ah baahida magaalada wax badan bay ka qaban doontaa, adeegyo fara badan bay magaalada insha Allah ka heli doontaa. Ma dhihi karayo yani Gaalkacyay idiin bedelaysaa, ma dhihi karayo, oo Gaalkacyo isbitaalka weynaa ee jaamacadda ku yaalla, laakiin waxaan odhan karayaa culayskii reer Bacaadweyn ka haystay safarka Gaalkacyo bay dhimaysaa oo wax ka qabanaysaa baan odhan karayaa.
Geesta kale, gudoomiyaha ururka haweenka Bacaadweyn, Marwo Sahra Cabdi Aadan, iyo Dhaktar Maxamed Bashiir ayaa iyaguna soo dhoweeyay xarunta caafimaadka Xanaano.
Haddaan nahay reer Bacaadweyn, waa guulaysanay, si dhab ah ayaan u guulaysanay. Aniga oo ku hadlaya magaca hooyooyinka beesha Bacaadweyn, waxa weeye waxaa jiri jirtay qofku markii uu naga xanuunsado inaanu nidhaahno gaari ingeyra soo qabta, Gaalkacyaanu qaadaynaay. Waxaan u malaynayaa inaan taa ka gudubnay maantay.
Runtii Doctor Botan fikrad fiican buu soo kordhiyey, deegaanka u muhiim ah. Meeshan waxa noogu furan keli waxa weeye inaan u duceyno, islamarkaana furitaanka uun aan markhaati ka noqono.
Ugu dambeyntii, Dhaktar Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug oo soo xiray munaasabadan, ayaa la dardaarmay bulshada deegaanka Bacaadweyn iyo kuwa gobolka Mudug.
Baahiyo kala badan baa jira, dhibaatooyinka deegaankaa jira, kuwii xanaanada xoolahaa jira, kuwii waxbarashadaa jira, laakiin galabta waxaan u taagana waxa weeye waa tii caafimaadka oo keliya. Wixina wax kala maarmi kara ma ahan. Marka intaas reer Bacaadweyne oo gacanta isu qabsada. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal dhow oo ifaya iyo mid fog oo dhammaantii ifaya, iyo inaad noqotaan dad midaysan oo hanta khayrka Ilaah hadda idiin bilowday. Khayrkaas ha iska cashaashinina, takhaatiirta muxuaha niyada ha ka jabinina. Caafimaadku waa wax qaali, waa wax qaali, wax la gadan kara ma aha, waa wax qaali oo aan la gadan karin. Marka waxaa laydinka rabaa isbitaalkiina inaad support garaysaan.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.